إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتاب الصيام، من باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم الهلال فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا. Ilaa aan ka soo gaarnay xadiidka 1908, Jabalatu ibnu Suxaymin qaala: samictu bna Cumara radia allahu canhuma yaquul: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: alshahru haakada wahaakada, wakhanasa alibhaama fi الثالثة. Muxamed bnu Ziyaad qaala: samictu Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu yaquul: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, aw qaala: qaala Abulqaasim sala allahu calayhi wasalama: suumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatihi, fain gubiya calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Taqriiban afartan xadiid ee isdaba joogtaa macno waaxid bay ka hadlayaan. Macnuhu waa maxay? Bilaha qamarigaahi inay 29 noqdaan, 30na noqdaan. Xadiidka hore, Jabalata bnu Suxaymin Attaymi, waqiila Ashaybaani, min hiqaati ataabiciin bilkuufa. Wuxuu ahaa min hiqaati ataabiciin, ahlu kuufuna ahaa, kuufuu deganaa Jabalata bna Suxaym. Qaala: samictu bna Cumar radia allahu canhuma, Ibna Cumar baan maqlay buu yidhi ninka la yidhaha Jabala, yaquulu isagoo odhanayo: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama: alshahru haakada wahaakada, wakhanasa wuu laabay alibhaama ibhaamka fi athaalitthati markii saddexaad. Macnuhu waa sidee? Nabigu wuxuu ku ishaaray gacmaha: alshahru haakada wahaakada wahaakada. Waa meeqa markaa? 10 iyo 10 iyo 9, marka waa 29. Wakhanasa alibhaama fi athaalitha, markii saddexaad buu suulka laabay, ishaaratan ilaa annaha 25. Muxamed ibnu Ziyaad qaala: samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, aw qaala: qaala Abulqaasim sala allahu calayhi wasalam: suumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatihi. Muxamed ibnu Ziyaad Aljumaxi Alqurashi, bardu min hiqaati taabiciin, qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Ziyaad: samictu waan maqlay Abaa Hurayrata baan maqlay radia allaahu canhu yaquul.
Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, aw qaala qaala Abulqaasim, Moxamed ibnu Ziyaad baa ku shakiyey Abu Hurayra inuu yidhi qaala annabiyu iyo inuu yidhi qaala Abulqaasim, labadaas buu ku shakiyey. Qaala annabiyu sala allahu alayh wasalama aw qaala, yacni Abu Hurayra, qaala Abulqaasim, Abulqaasim wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: soomuu, sooma, liru'yatihi, ay liru'yati hilaali Ramadaan, bisha Ramadaan hilaalkeeda, bilashadeeda aragtida la arko ku sooma. Wa aftiruu, ku afura, liru'yatihi, ay liru'yati hilaali Shawaal, bisha Shawaal ee soonfur aragtideedana ku afura. Fain gubbiya calaykum, haddii la idinka qariyo, faakmiluu ciddata Shacbaana 30, dhammaystira tirada bisha Shacbaan 30 dhammaystira. Macnihii waa maxay? Bisha Shacbaan galabta ay 29 tahay ayaan raadinaynaa, hongoobaynaa, eegaynaa Ramadaan bilashadeedii. Haddii aanu aragno, falilaahi alxamdu, nasuum. Haddaan arki weyno oo ama wax naga qariyey ay jiraan ufuqa oon arki weyno, in la arkana ayna soo gaadhi weyso, khabarkaasi uunana soo gaadhin, maalinta xigta la soomi maayo inay Ramadaan tahay, waa la sugayaa. Waa yowmu shaki. Waataanu soo marnay xadiidkii Camaar ibni Yaasir inuu yidhi qofkii sooma yowma shaki faqad casaa Abalqaasim, waataanu soo marnay. Marka lama soomayo. Sidaa darteed waxaan ka dhigaynaa maalinta inay 30kii, 30 buuxadii Shacbaan inay tahay baan ka dhigaynaa. Waa liqowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam: faakmiluu ciddata Shacbaana 30, tirada Shacbaan 30 dhammaystira. Markaas hadday 30 dhammaystirnaato, ama ha la arko hilaal Shawaal ama yaan la arkinoo ha la waayo, waa un ciid, waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa waa Ramadaan. Haddii Shacbaan 30 aan dhammaystirno, 30 wixii ka dambeeya waa Ramadaan, ama ha la arko ama yaan la arkin. Idan marka soonkii wuxuu ku waajibayaa ima ru'yati hilaali Ramadaan wa ima ikmaalu 30 Shacbaan, in Ramadaan la arko galabta 29aad iyo in Shacbaan 30kiisa ay dhammaystirnaato, la dhammaystiro, wixii ka dambeeya waa Ramadaan. Cikrimatu can Cabdiraxmaan can Ummi Salama, Cikrimatu bni Cabdiraxmaan can Ummi Salama radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama aala min nisaa'ihi shahran, falama madaa 29 yowma gadaa aw raaxa, faqiila lahu: inaka xalafta an laa tadkhula shahran, faqaala: ina ashahra yakunu 29 yowma. Cikrima ibnu Cabdiraxmaan ibni Hishaam Almakhzuumi Almadani wa Qurayshi min Bani Makhzuum, wa huwa min ahli almadiina. Cikrima ibni Cabdiraxmaan wa taabici. Can Ummi Salamata radia allahu canha, um almuminiina, radia allahu tacala canha, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, aala ay xalafa, wuu dhaartay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Muxuu ku dhaartay? An laa yadkhula min nisaa'ihi, haweenkiisa inuuna u gelin, iridaba inuuna uga gelin, shahran, bil. Bardu waxyaalo tasarufaada oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu ka carooday ayaa ka yimi haweenka nabiga qaar ka mida. Markaabuu nabigu ku dhaartay Bil dhan inuuna u gelin, yacni gurigaba inuuna ugu gelin, sala allahu calayhi wasalama. Marka nabigu wuxuu degay qol la yidhaahdo mashruba oo gooni ahaa buu nabigu iska degay, uma gelin walaa waaxidatan minhunna intii bil ah, ilaa dadka qaarkood ay moodeenba ama laba qadiyadood bay ahayd baa laga yaabaa. Mar la mooday inuu nabigu haweenka furay baa jirtay. Falamaa madaa 29 yowman, 29 beri markay tagtay, hadaa aw raaxa, nabigii wuu soo jarmaaday ama wuu soo galab caraabay oo haweenkiisiibuu u soo hoydo, Caaishuu ka bilaabay weliba. Faqiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi: innaka xalafta an laa tadkhula shahran, rasuul allow waxaad ku dhaaratay inaadan haweenka bil u gelin, marka bishii weli kuuma dhiman, maalin baa kuu dhiman, 29 wey, ma 29 wey, marka maalin baa kuu dhiman. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina ashahra yakuunu 29 yowma, bishu waa 29 maalmood, way noqotaa bil, way noqotaa bil, way noqotaa. Idan wixii sidaa oo kalea, amaba qofku inuu yidhaahdo waxaan nadiray inaan bil soomo, sidaan buu yidhi. Hadday bil awalkee tahay marka, ama uu magacaabo oo yidhaahdo shahru kadaa, bishaas bilheble ah ayaan soomayaa oon nadirayaa, de markaa bisha bilowgeeday la bilaaban, dhammaadkeedana waa la dhammaan. Hadday 29 ku dhammaato intahaa, hadday 30 ku dhammaato intahaa. Laakiin hadduu yidhaahdo bil uuna magacaabin, bil inaan soomaan nadiray, bil inaan soomo, markaa 29 hadduu soomo, 29 bil waata, 29 bil way tahay. Waa sidaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku dhaartay bil inuunan haweenka u gelinin, 29na waa soo baxay. Markii la xusuusiyeyna wuxuu yidhi 29 waa bil, bil way noqotaa. Nacam. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanay bilaha qamarigaahi inay 19, 29na noqon karto, 30na noqon karto. Xumaydun can Anasin radia allahu canhu qaala: aala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam min nisaa'ihi wa kaanat infakat rijluhu faaqaama fi mashrubatin 29 leyla ثuma nazla faqaaluu: ya rasuula allah, aalayta shahran? Faqaala: ina ashahra yakunu 29. Xumayd huwa ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf alzuhri. Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf alzuhri can Anasin radia allahu canhu qaala: aala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama min nisaa'ihi, nabiga ka dhaartay haweenkiisa inuu u galo intii bil ah. Wa kaanat waxay ahayd infakat rijluhu, lugtiisuna mar ay kala baxday baa jirtay, bisababi nabigu faras uu saarnaa uu ka faniinay, ka dhacay sala allahu alay wasalam, dhulku ku dhacay, marka lug baa wax ka gaareen, lugtiibaa kala baxday. Fa aqaama, nabigu wuxuu nagaaday oo degay fii mashrubatin, mashruba buu degay, waa qurfo gooniya, qol gooniya wey, oo qolalkii haweenkiisu deganaayeen aan ahayn. 29 leyla, 29 hamiin. Uma nasala, markaabuu ka soo degay. Mashrubadu meel sarraysay ahayd, waxay lahayd daraj lagu fuulo, jaranjaro lagu fuulo oo khashab ka samaysan. Markaabuu ka soo degay nabigu sala allahu calayh wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii: yaa rasuula allah, rasuul allow sala allahu calayh wasalam. Dadka odhanaya waa haweenkiisii qaar ka mida, weliba Caaisha, sida riwaayada kale ku timid.
Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, aalayta shahran, ay xalafta shahran, waxaad ku dhaaratay bil inaadan u gelin haweenka. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi: ina ashahra yakuunu 29, 29 buu ahaadaahu noqdaa. Meeshan marka uu leeyahay Anas ibni Malikin aala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam min nisaa'ihi, taa la garay, laakiin lafdigan uu soo dhexgeliyey wa kaanat infakat rijluhu, wakhtigaa nabigu uu haweenka ka dhaaranaya ma aha marka nabigu lugtu ka murgucatay, ee macnaha wuxuu rabaa nabigu laba goor ayuu mashruubadaa degay oo meesha mashruubadaabuu deegaanba ka dhigtay oo haweenkii guryahooday ahayn. Mar waa marka uu faraska ka dhacay oo lugta uu ka murgucday oo meesha mashruubaduu degay oo loogu iman jiray. Marna waa markan uu haweenka sala allahu calayhi wasalama uu ka dhaartay, ayadana mashruubaduu degay. 29-ka marka uu ku jiray waa markuu haweenka ka dhaartay waay. Ee waxaa hadda labada qadiyadood kulmiyey, labada qadiyadoodba mashruubaduu nabigu degay sala allahu calayh waaalih wasalam. Aqaama fii mashruba labada jeer, marka uu faraska ka dhacay oo lugta wax ka gaadheen iyo marka uu haweenka ka dhaartay, labada jeerba mashruubada ayuu nabigu degay sala allahu calayh waalih wasalam. Idan xadiidkan isagana waxaanu ka fahmnay bishu inay noqon karto 29. Baabun shahra ciidin laa yanqusaani, yani laa yanqusaani macan, labada bilood, labada ciidood bilaha ay gelayaan labadoodu fii caamin waaxid ma wada nuqsaamaan, yacni fii caamin waaxid labadooduba 29 ma noqdaan. Saabaa loo jeedaa. Marka wuxuu u jeedaa waa Ramadaan iyo Dulxaja, saa labadaa weeye, soo ma? Sababtay tahay ciid alfitrina waxay timaadaa nihaayati Ramadaan, ciid aladxaana waxay timaadaa fii wasati Dilxaja. Labada bilood oo bilaha ciidaha fii caamin waaxid ma wada nuqsaamaan, saas buu noqonaya. Marka ma wada nuqsaamaan maxaa loo jeedaa? Qaala Abu Cabdillaah wa huwa Albukhaari, qaala Isxaaq, Isxaaqaasi waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibni Rahoya Alxandali, Isxaaq ibnu Ibraahim ibni Rahoya Alxandali, axadu a'immati alislaami wa culamaa'i iddiin. Nin aad iyo aad wuxuu ahaa sifaadka wanaagsan oo dhan ay ku kulmeen. Kaana muxaditan wa faqiihan wa xaafidan wa saduuqan wa waracan wa zaahidan, intaaba waa isku ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa axadu shuyuukhi Albukhaari, Imaamu Albukhaari shuyuukhdiisa buu ka mid ahaa. Markaanu Bukhaariga xadiidka soo bilaabaynay muqadamadiisii hore, sababtii Imaamu Albukhaari ku kaliftay inuu saxiixan alifo waxaa ka mid ahayd ishaaro shiikhiisan Isxaaq ibnu Rahoya uu siiyey. Ardadiiba wuxuu ku yidhi: axad adinka idinka midihi hadduu jamcin lahaa saxiixa xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam. Ishaaradiisaa ka mid ahayd. Marka Isxaaq ibnu Rahoya faqiih buu ahaa. Qaala Isxaaq, Isxaaq wuxuu yidhi: laa yanqusaani waxaa loo jeedaa, nacam, looma jeedo cadadka, cadadka looma jeedo oo 29 ma noqdaan looma jeedee. Wain kaana naaqisan, haba ahaado cadad ahaan mid nuqsaamee, fa huwa taamun, yacni fi alajri waathawaab. Oo maalan bisha Ramadaan hadday 29 ku dhammaato, ajarkeedu wuxuu la mid yahay adoo 30 soomoo kale, saasuu la mid yahay, adoo 30kiiba dhammaystiray ayuu la mid yahay. Waliajli dalika ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi: man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaal fakaannamaa saama addahra, aw kama qaala sala allahu calayh waalih wasalam. Lee? Lianna alxasanata bicashri amhaaliha. Bisha Ramadaan Waa 10 bilood ay u dhigantaa. Yani markay xasanadii tahay maaratay bicashri amhaaliha, bil soonkeed waa 10 bilood. Sanadkii maxaa ka haray? 2 bilood. Labada bilood 30 haddii la dhammaystira maxay noqonee? 60. 6 maalmood oo min 10-a maxay noqonee? Ya 60-ay noqonee, soo ma? 60-ay noqonee. Idan marka qof sanadkoo dhan soomay bay la mid tahay. Marka inuu ajarkeedu kaamil yahay waxaa ku tusinaysaa maalin baa ka dhimaneed, wamaca daalika 10-kii biloodba waa loo dhammaystiray, waa loo dhammaystiray. Marka Isxaaq ibnu Rahoya oo faqiih ah saasuu ku fasiray. Wain kaana naaqisan, naaqisba ha ahaado, fi lcadad, xagga cadadkee, fa huwa tamaamun, wuxuu tamaam ku yahay fi lajri waathawaab. Labada biloodba fadli badan bay leeyihiin. Wa qaala Muxamadun, Muxamedka loo jeedaahi waa Muxamed Ibnu Siriin, waa taabicigii, laa yajtamicaani kilaahumaa naaqisun. Macnaheedu waxaa weeyaan labada biloodoo wada naaqisa fii caamin waaxid suuragal maaha. Hadday midi naaqis noqoto, midda kale tamaam bay noqon, soo ma? Maalan Ramadaan hadduu 29 noqdo, Dulxija waxay noqon 30. Haddii Ramadaan uu 30 noqdona, Dulxija waxay noqon muxuu ahaa 29. Saas baa loo jeedaa. Waa tafsiirkii la isku khilaafay. Wallaahu aclamu bisawaab, sawaabka Ilahay baa garanaya. Isxaaq ibnu Rahoya wuxuu leeyahy waa dhici kartaa labadooduba inay noqdaan 29, laakiin tamaamka loo jeedaahi waa tamaamu lajri. Isxaaq ninka leeyahay Moxamed Ibnu Siriinna wuxuu leeyahay hadday midi naaqis noqoto xagga cadadka, midda kale tamaam bay noqotaa xagga cadadka. Saas weeye labadooda. Wallahu aclam bisawaab. Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: shahraani laa yanqusaani shahra ciidin, Ramadaanu wadulxaja. Shahraani, laba bilood, laa yanqusaani, ma nuqsaamaan, ima nuqsaana alcadad aw nuqsaana alajri. Shahra ciidin weeye, waa labada biloodoo ciidaha, Ramadaanu wadulxaja, waa Ramadaan iyo bisha Dalxaja. Baabu qowli الnabiyi sala allahu alayhi wasalama: laa naktubu walaa naxsub. Yacni sida soo socota, ina ummatun ummiya, ummad ummi baan nahay. Nabigu wuxuu ka hadlayaa Carabta. Maxaa loo jeedaa ummi? Nebi Moxamed ka hor nabina lagama soo saarin, kitaabna looma soo dejin. Fahum ummiyuun, fahum ummiyuun. Ummiga maxaa la yidhahdaa? Qofka ah kamaa waladathu ummuhu, wax macluumaadahoo cilmiyana aan ziyaadsan, waxa noloshu oon bartayoo maaratay muxuu ahaa mooyaane, oo way aragnimada aan annagu nidhaahna mooyaane, wax cilmi kalaa ma u baran. Kamaa waladathu ummuhu. Marka Carabtuna saasay ahayd. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa naktubu walaa naxsub. Yani nabigu wuxuu ka hadlayaa alcarab, carab buu ka hadlaya. Saciid ibnu Camrin annahu samica ibna Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: ina ummat ummiya laa naktubu walaa naxsub, alshahru haakada wahakada, yacni maratan 29 wamaratan 30. Saciid ibnu Camrin, Saciid ibnu Camr bni Saciid bni Alcaas Alumawi Alqurashi min Bani Umaya. Saciid ibnu Camr bni Saciid ibn Alcaas Alumawi annahu samica ibna Cumara radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar ayuu maqlay oo saxaabiya, radia allahu canhuma, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama annahu nabigu qaala inuu yidhi: inaa anagu ummatun, ummad baanu nahay, Haddaanu carab nahay, ummiyatun, ummiyad ah. Ummiya maxaa loo jeedaa marka? Nabigaa fasiray: laa naktubu walaa naxsub, wax ma qorno oo qoraal iyo ma aqoon iyo akhris, walaa naxsub, cilmu falaga iyo xisaabtana ma naqaan. Ashahru haakada wahaakada, yacni bishu waa sidaa, ashahru haakada. Waa meeqa marka intaas? Ya 30. Wahaakada intaana waa meeqa? Saasuu u jeedaa marka. Haakadaada hore waa 30, gacmuhu ku ishaaray nabigu sala allahu alay wasalam, yacni saddex jeer oo farahoo dhan ay wada fidsan yihiin, 10 iyo 10 iyo 10 maxay noqone? 30. Marka nabigu waa ka cudur daartay, liannahu laa yacrifuuna alxisaab walaa yacrifuuna alkitaab. Umuurahoodu waa maxay? Ya waa ishaara. Ilaa xataa la yidhahdo axad ayaga ka mid ah ayaa ghazaalow soo iibsaday. Khazaaladii buu marka soo iibsaday, suuquu ka soo iibsaday, waa sitay. Marka nin baa inta ka hor yimid buu yidhi: kam ishtarayta? Marka inuu ku dhawaaqo garan waaye, gacmihii saa yiri iyo carabkii intaa buu yiri. Marka macnihii maxay noqonaya? 11. Khazaaladiina waa ka carartayba, ilaa waa sii daaye. Soo aragtid, sidaa unbay ahaayeen iyagoo xisaab iyo carabtu saasay ahaayeen. Marka nabigu wuxuu yidhi: ashahru haakada, yacni saddex jeer oo farahoo dhan uu ku ishaaray. Wahaakada, marka labaadna laba jeer oo farihii wada dhan yihiin, iyo marka saddexaad uu laabay. Sidaa darteedaba marka axad ruwaad, ruwaaddii xadiidka warinaysay mid ka mida baa fasiray, yacni maratan 29 wa maratan 30. Markuu yidhi haakada wahaakada, labada haakada marna wuxuu ku ishaarayaa 30, marna wuxuu ku ishaarayaa 29. Nacam. Idan bishu intaas saasay noqotaa. Baabun laa yataqadamu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn. Laa yataqadamu ay asaa'imu, qofka saa'imkaahoo soomayaahi kalama hormarayo ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkeed, walaa yowmayni, ama laba maalmood. Isagoo u jeeda oo u soomaya ixtiyaatan inay Ramadaan tahay. Laa yataqadamu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn, Ramadaan kalama hormarayo maalin soonkeed ama laba maalmood soonkeed. Abu Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yataqadamanna, yuuna kala hormarin, axadukum, axadkiin, ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin aw yowmayn, maalin soonkeed ama laba maalmood soonkeed, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooye, rajulun, nin, kaana ahaa, yasuumu, kii sooma, sawmahu, soonkiisa, yacni soon uu soomi jirayoo daa'imahu mustamira baa jiray, sida qof ka caado yeeshay inuu Isniin iyo Khamiis soomo, markaabay maalin oon ka mida uga soo aaday, maalintii Shacbaan u dambeeyey ama labadii maalmoodoo u dambeeyey ayay kaga soo aadeen. Falyasum dalika alyowma, kaasi waa soomaya. Waxaa la diidaya marka waa maxay? Qofku inuu is yidhaahdo intii Ramadaan ku dhaafi lahaa maalmaa oon sii soon si uunan Ramadaan kuu dhaafin, taa baan la ogolayn. Waliajli dalika culimmada qaarkood sida Imaamu Nawawi oo kale, Shacbaan ba hadduu nus gaaro wixii ka dambeeya inaan la soomin baa habboon. Hadda xadiidku yowm aw yowmayn unbuu tilmaamayaa.
Oo ah lilixtiyaad, intii Ramadaan ku dhaafi lahaa ah. Laakiin sabab kalena waa jirtaa, oo dee Ramadaan waxaa la rabaa qofku isagoo xoogaabay oo inta afuray bishii Shacbaan nuskeedii dambe afuray, xoog iyo nashaad leh inuu galo unbaa la doonayaa bisha Ramadaan. Sababta ay tahay soonku yudcif, dadka wuu daciifiyaa, isagoo markii hore naftiisii inhaak iyo dacfi badan ku sameeyey bisababi muwaasalatihi lisawm, xiriirintii faraha badnayd ee soonka uu xiriirinayo soomayey. Hadduu Ramadaan gaaro waxaa laga yaabaa inuu casiimo aada u daciifa iyo daal badan isagoo hayo inuu gaaro baa laga yaabaa. Saa darteed marka culammadu leeyihiin bisha Shacbaan haddayba kala bar gaadho, nuska dambe inaan la soominoo la afuro ayaa habboon. Baabu qowli illaahi jala dikruhu: uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ila nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum faalaana baashiruuhuna wabtaguu ma kataba allahu lakum wabtaguu ma kataba allahu lakum. Abu Isxaaq can Ilbaraa radia allahu canhu qaala: kana asxaabu Muxamadi sala allahu calayhi wasalam ida kana alrajulu saa'iman faxadara aliftaaru fanaama qabla an yuftira lam yaakul leylatahu walaa yowmahu xataa yumsiya. Waina Qaysa bna Sirmata alansaariya kana saa'iman, falama xadara aliftaaru ata imra'atahu faqaala laha: acindaki dacaamun? Qaalat: laa, walakin antaliqu faatlubu laka. Wa kana yowmahu yacmal fagalabathu caynaah fajaa'athu imra'atuhu falama ra'athu qaalat: khaybatan laka. Falama intasafa annahaaru gushiya calayhi fadukira dalika lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam fanazalat hadihi alaaya: uxila lakum leylata siyaami alrafathu ila nisaa'ikum, fafarixuu biha farixan shadiida. Wanazalat: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri. Nacam. Baabu qowli illaahi jala dikruhu, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: uxilla lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey haddaad mu'miniin tihiin, leylata asiyaam, hamiinka bisha shahru siyaam hamiinkii, alrafathu baa la idiin xalaaleeyey. Rafadka ilaa nisaa'ikum, haweenkiinna xaggooda. Rafadku waa jimaacii iyo mucaasharadii. Hunna iyagu libaasun lakum, dhar bay idiin yihiin, wa antum libaasun lahunna, adunkuna dhar baad u tihiin. Calima allah, Rabbi wuxuu ogaaday, annakum adunku kuntum inaad tihiin, inaad ahaydeen, takhtaanuuna anfusakum, naftiinna kuwii khiyaaneeya, oo fataaba calaykum, Rabbi waa idinka towbad aqbalay, wa cafaa cankum, Rabbina waa idin cafiyey. Fal'aana hadda baashiruuhunna, la mubaasharooda haweenkiinna, wabtaguu dalba maa kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay idiin qoray. Wa kuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu, ilaa uu idin kala caddaado khaydka dunta ahee jiidan, alabyadu ee cad, min alkhayt alaswadi, midka madow uu idin kala soocmo, min alfajri, fajarka iyo aroortii. Uma atimu asiyaam, soonkana dhammaystira, ila alleyli, ilaa haminkii laga gaaro. Aayaddan Sababu nusuulkeedu laba sababood buu ahaa. Midii xadiidka Abu Isxaaq ee aayaddan hore ka dambeeya ayuu sababu ahaa, midna sabab kale oo laga fahmahayo lafdi aayadda ka mid ah, calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Waa labadaas sababood. Sababaha xadiidkan ugu tegi doonaa labada sababoodba, laakiin waxaa ka soo baxday aayadda Ramadaan, bisha shahru siyaama, waa hamiin iyo maalin. Maalintii waa la sooman yahay, waa la soomayaa, hamiinkiina waa la afuraya, soo ma? Hamiin miyaa la soomaa? Maya. Idan laba amar oo aad u waaweyn yaa bisha Ramadaan la sameeyaa, oo midna uu waajib yahay farad ah, midna uu mustaxab sunnaa yahay. Kan waajibkaahi waa siyaamu nahaari Ramadaan, maalinta Ramadaan in maaragtay muxuu ahaa la soomo. Kan mustaxabkaahina waa maxay? Waa qiyaamu leylihi, hamiinkiisa qiyaam in lala yimaado. Soonku wuxuu bilaabmayaa cinda duluuci alfajri, wuxuuna dhammaanayaa cinda guruubi ashamsi. Idan nahaarku wuxuu ka bilaabanayaa biduluuci alfajri, wuxuuna ku dhammaanayaa biguruubi ashamsi. Waliajli dalika imsaagu wuxuu bilaabanayaa qubayla duluuci alfajri, intuuna fajrku dhalan wax yar ka hor. Yacni fajrka intii ka horayso hamiinka waxbaa la cuni, waxbaa la cabi, haweenkiibaa lala mucaasharoon, waa xalaal. Duluucu lfajri imsaagii halkaa buu bilaabanaya, waa la dhammaystiraa ilaa guruubi ashamsi. Uma atimu asiyaama ila alleyl. Leylku goormuu bilaabanaya? Cinda guruub ashamsi buu bilaabanaya. Marka rafadka marka hadda halkan la sheegayo, baabkan wuxuu u keenay Imaamu Albukhaari. Hore waxaana soo maray rafadku inuu xaaraan yahay. Ida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth, yuuna rafath la iman. Rafadka waa in laga dheeraadaa. Halkaana Ilaahay wuxuu leeyahay uxila lakum leylata asiyaami alrafathu. Marka rafadka hadda halkan laga hadlayahay waxa weeyaan waa haweenka, waa haweenka, mucaasharadii haweenka iyo gogolgalkoodii weeye rafathaa lagu magacaabay. Maalintii markii la sooman yahay laa, waa muxaram. Qofkii ku dhacana soonkiisu waa fasaaday, cuquubo adagna waa la marsiinaya oo lagu edbiyo oo kafaaro ah. 2 biloodoo xiriira addoonuu xoraynaya. Hadduu addoon waayana 2 biloodoo xiriiroon kala go' lahayn baa ayuu soomaya. Hadduu awoodi waayo 60 miskiinuu quudinaya. Nacam, waa midka maalintii qofku markuu sooman yahay fii nahaari Ramadaan ah. Ama fi lleyl waa loo xalaaleeyey, waa xalaal. Cunitaankii iyo cabitaankiina waa loo xalaaleeyey. Marka xalaalayntaas uxilla haddaad aragtid, xurmaa ka horraysay. Haddaad nusuusta ku aragtid uxilla lakum, waxaa ka horreeyey xurmaa ka horreysa marka. Nacam, saa darteed xadiidkan baa ishaaraya. Abu Isxaaq Asabiici ayuu mashhuur ku yahay. Magaciisana waxaa la dhihi jiray Camr bni Cabdillaah Asabiici. Wuxuu ahaa shaykhu lkuufa, Kuufa shuyuukhdeeda iyo caalimkeedii iyo muxadidkeedii buu ahaa Abu Isxaaq Asabiici. Can Ilbaraa bni Caazib oo saxaabiya radia allahu tacaala canhu ayuu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Albaraa: kaana asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, saxaabadii nabiga waxay ahaayeen, ida kaana arajulu saa'ima, yacni Ramadaana, hadduu axad ayaga ka midihii uu saa'im yahay, rag iyo haween wuxuu yahayba, Ramadaan oo fa xadara aliftaaru, iftaarku uu soo xaadiro, fa naama qabla an yuftira, intuunan afurinna uu hurdo, Lam ya'kul leylatahu walaa yowmahu, waxba ma cuni jirin. Mar hadduu hurdo waxba ma cuni jirin. Soonkiibuu xiriir waa xiriirina, haddayba hurda timaado isagoon weli afurin. Lam yaakul leylatahu walaa yowmahu, hameenka iyo maalinta ka dambeeya midna waxba ma cunayo, xaaraan bay ka ahayd. Xataa yumsiya, ilaa maalinta dambe gabalku dhaco. Wa ina Qays ibna Sirmata, ninkaa la yidhahda Qays ibna Sirma, nintu wuxuu ahaa ansaari ah, alansaariya, kaana wuxuu ahaa saa'iman, saa'im buu ahaa. Falamaa xadara aliftaaru, iftaarkii markuu soo xaadiray, ataa imra'atahu, haweentiisiibuu u yimid oo guriga ugu yimi. Faqaala lahaa, markaabuu u yidhi: acindaki dacaamun, wax lagu afuro ma haysaa? Qaalad waxay tidhi: laa, maya. Nolosha saxaabada aad u hoosaysay. Walaakin antaliqu fa atlubu laka, waan tegayaa, dariskan kaaga raadinaya. Way tagtay marka. Intuu sugayey nin shaqo ka yimid oo daallanna waa ahay, waa hurday, waa hurday marka. Walaakin antaliqu fa atlubu lak. Wa kaana yowmahu yacmal, wuxuuna ahaa maalintaayoo idil camal buu ku jiray. Ahlulxarhi bay ahaayeenoo beertiisii buu ku mashquulsanaa. Beeraha shaqadooduna aad bay u dhib badan tahay. Faghalabathu caynaahu, intii uu maqnaa uu hurday, hurdadii baa ka adkaatay, uu kugu soo degi, iskama celi kartid. Faghalabathu caynaahu, ay halabahu nnawm, hurdadii baa ka qaalib noqotay. Fa jaa'athu imra'atuhu, zawjadiisii baa timid iyadoo dacaam u sidoo la ordaysaa, mise waaba hurdayaa. Falamaa ra'athu, markay aragtay inuu hurday, qaalad waxay tidhi: khaybatan laka bay tihi, khaybatan laka ay xirmaanan lak, kan quudkii iyo afurkii waa laga xirmaaniyey. Ila waxa weya mar hadduu hurday waxba ma cunayo, waa nooc min alcanaan ah, war maxaa kugu dhacay bay la tahay. Khaybatan laka ay xirmaanan lak, waa nooc canaanah. Falama intasafa annahaar, daamiinkii ma uu afurin marka, afur ma jiro, waa isku xiriiriyey marka soonkiibuu maalintii dambe uu soomay. Falama intasafa annahaar, markii maalintii dambe la marayo nisfa annahaar, gushiya calayh, wuuba dhacay, waa miyir daboolmay, awooddii baa ka dhammaatay. Shalow soomanaa, xala ma afurin, maantuu ku daray, waa nin shaqeeya, waa dhacay marka. Fadukira dalika lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa loo sheegay. Fanasalat hadihi alaaya, aayaddan baa soo degtay: uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Ayib, ninkan marka sababtiisa kelimatu rafath kuma soo degin, maxaa yeelay isaga mushkilada haysatay maxay ahayd? Muu afurin. Marka isaga waxaa u munaasaba wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswad. Midan marka uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, ayada sababteedu waa maxay? Calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Oo saxaabadii qaarkood ayaa waxay sameeyeen, ayagoo hurday ayay haddana haweenkoodii ka maarmi waayeen, markaasay iska ruqsadii maaragtay, rag baa dusha kaga meeray maaragta. Marka kabacdi bay isgarteen inay khada' galeen oo markaa towbad iyo inay nebigii wax weydiiyaan bay ku timid. Towbadiina Ilaahay waa ka aqbalay, waana ka fududeeyey saxaabada qaarkood. Weliba waxaan u malaynayaa inay jirtay aathaar ku soo aroortay Cumaray ka dhacday, radia allahu tacaala canhu, Cumar ibn Alkhadaab. Marka ninkan la yidhahdo Qays ibni Sirma, oo isaga waxaa weyaan afur la'aan ay cilladiisu ahayd, oo aayaddani wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad ay munaasab u tahay, iyo Cumar ibn Alkhadaab oo isaguna waxaa weeyaan haweentiisii ka maarmi waayey maaragta, ee markaa kabacdi gubtaye Ilaahay u cararay, oo isaguna marka waxaa weeyaan ay sabab u tahay, yani ay munaasab u tahay uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum.
Marka wixii ayaga ku dhacay ummaddii oo dhan muslimiinta waxay u noqotay faraj, faraj bay u noqotay. Idan marka wixii ku dhacay iyaga muslimiintii o dhan bay faraj u noqotay. Jazaahum allahu cana khayra aljazaa. Nacam, Ilaahay baana mahad iska leh, Ilaahay baa ku mahadsan. Uxilla lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey, leylata asiyaami, hamiinka siyaamka, oo waa hamiinka oo Ramadaan, alrafathu baa la idiin xalaaleeyey. Rafadku waa jimaacii iyo mucaasharadii iyo gogolgalkii, ilaa nisaa'ikum, haweenkiinna. Ayib, sababto ay tahay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Haweenku raggiiyo dhar bay idiin yihiin iyo asitri iyo astur, adunkuna waad u tihiin. Laba macnoba waa lagu fasiray. Maradaada iyo jirkaaga wax uma dhexeeyaan, soo maha? Zawjka iyo zawjadiisana wax uma dhexeeyaan, zawjka iyo zawjadiisana wax uma dhexeeyaan. Nacam. Idan marka macnaha markii la eego waxay u yihiin fahuna libaasun la maaragta. Qiso Soomaalidu sheegtaa jirta oo odayaashaan ka maqli jiray oo macnahanoo kale runtiina tusinaysa. Yacni dadka hore dad cuqaalahay ahaayeen, waa la yaqaanaa Soomaalidu waagii hore gabdhaha waa lala dhuuman jiray, soo ma? Nin oday aha gabarow dhalay baa lagala dhuuntay, gabadhiina waa la dhisay oo zawjay noqotay. Isagoo gabadhii sidii loogala dhuuntay aan weli arag, ninkii ka guursadoo kala dhuuntayna aan weli arag, buu isagoo meel degay roob laga degay bay soo duldegeen, mise reerkan baa dul degan. Markaasuu soo aaday, reerka i dul degay oo meeshii arigu iigu foofi jiray subaxa hore, korubaxa waxa la yidhahdaa jirta, ma la yaqaana, ma garanayo. Subaxa hore, aroorta hore ariga ooda laga qaado idaha iyo maaragta, reerkan hortayda degay maxay ahaayeen? Mise waa u yimidoo waa gabadhuu dhalay iyo wiilkii qabay. Waa aqooday gabadhii buu aqooday. Maandhow, gabadhan maadiga qaba? Haa. Waa wiilku waa yaqaanaa bardu odaga. Markaa dee oday gabadhii sii iyo yarad iyo in xoola laga siiyo raalli geliya, sooma? Odagii wuxuu yidhi, maandhow, arrin keliyaan ku weydiisanayaa, gabadhaadu marada ay gabadhaad qabto, marada ay qabto unbaan ku daawoobi karaa in la isiiyo. Wiilkii madaxuu gororiyey, dee wuxuu sameeyey u garan waayey. Gabadhu caaqilad bay ahayde, isagiibay intii isku aadisay oo maradii furtay oo gadaal uga dhiibtay tirsi. Oday caaqila buu ahaaye, maandhow, gabadhaydii ma adigu maadiga isku kaa aadisay, isku kaa asturtay? Haah buu yidhi. Ceebtaada Allaha asturo yidhi. Marka yaa gabadhaydii waad asturtaye, ceebtaada Alla asturo. Waana si sax, xadiidkay waafaqsanta. Marka haweenku waxa weyaan iyaguna waa asturkii raggooda, ragguna waa asturkooda, libaasun libaas bay isu yihiin. Waxaa kaleeto iyadana macno kala ah, guurku waa sitri, waa astur. Wa ilaa qofku hadduunan guur haysan waa dayacan yahay, wax kastuuna halis u yahay, faaxisho iyo wax daran buu halis u yahay. Marka way iswada astureen kulligood. Macnahaasina meesha waa ku jira, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Nacam, taasi marka waxaa weeyaan uxilla lakum leylata siyaami arafad. Markaabuu Ilaahay ku xidhay cilladii, muxuu ka dhigay? Calima Allaahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Rabbi wuxuu ogaaday inaad adinku ahaydeen kuwa naftooda khiyaaneeyey. Sababto ay tahay mar haddii la hurdo oo la seexdo, dacaam iyo sharaab iyo aswaajtiiba xaaraan bay ka ahayd, soo ma? Rag baa unbaa uun iskaga tala xumaystay, dabadeedna ka qoomameeyey oo Rabbi tabaaraka wa tacaala u noqday. Markaabuu Ilaahay yidhi fataaba Allaahu calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalay inaad toobad keenteen awgood, wa cafaa cankum, waana idin cafiyey wixii idinka dhacay. Amaa haddii wixii ka dambeeya, fal'aana baashiruuhunna, hadda laga bilaabo waa la idiin xalaaleeyey, ilaa uxilla baa soo hormartay.
La mubaasharooda, la gogolgala. Waxaa weeyaan maaragtay, wabtaguu dalba maa kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay idiin qoray oo min alrisqi ah. Risqiga meeshaa ku jirahay muxuu yahay? Hawsha nafteeda risqiya. Waliajli daliku nabigu sala allahu calayhi wasalama sunnadiisa waxaa ku timi, yani qofku markuu hawshaa gelayo inuu yidhaahdo: bismi illaah, allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana mima rasaqtana. Huwa risqun. Waxaa kaloo risqi ah meesha maxaa ka imanaya? Awlaad baa laga rabaa, soo maha? Talabu lwalad, awlaaddu risqi ma tahay mise ma? Waa risqi. Marka wabtaguu maa kataba allaahu lakum. Markaasaa macnihii kale oo qisadii Qays ibni Sirma baa lagu xiray: wakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu. Khaydku waa xarigga camal oo kale, waxa uun sidaa u jiidan ee midka cad min alkhayط alaswad. Waxaa loo jeedaa waa beriga ooga salaadda, waa beriga markay dhalato iftiin baa soo baxaya ay isku dhex jiraan mugdi, soo ma? Marka khayd alabyadna waa iftiinka waa beriga, khayd alaswadna waa madowga hamiinkii weli ilaa aad ka gaadhaan, yacni awala tuluuci alfajri unbaa la joojinayaa. Marka wixii ka dambeeya maalin baa bilaabatay. Maalin hadday bilaabatay marka soonkii waa in la dhammaystiraa. Uma atimu siyaama ila alleyl, marka kabacdina dhammaystira ilaa hamiinkii laga gaaro, soonka dhammaystira. Ayib, baabu qowli allahi tacaala. Idan min guruubi الshamsi ilaa طuluuci alfajri cabitaankii iyo cunitaankii iyo mucaasharadii way bannaan tahay. Waliajli dalik, maadaama la banneeyey mucaasharadii ilaa طuluuci alfajri, marka la banneeyey macnaheedi marka waxay noqonaysaa isagoon weli janaabadii ka maydhan in waagu ku baryi kara, soo ma? Marka qof weli aan makansan inuu janaabadii ka maydhto oo maalintii Ramadaan ay ku bilaabatay, soon ma ka ansaxaa? Jawaabtu waa haa, jawaabtu waa haa. Bacda alfajri buu mayranaa, salaaddii subaxna waa tukanaa. Ilaa mar haddii fajr ku dhashay waa maalin, sooma? Soonkiiyaa la galay, ma ka ansaxa? Waa ka ansaxa, nacam. Ayib, hadday xaa'ido noqoto markii yani fajarkiiba uu maaragtay dhalanaya xaa'ido noqotay, maya, soon kama ansaxaayo. Ayadoo sooman hadduu ku yimaadana soonkii waa buray, ma ka ansaxaayo. Nacam. Laakiin janaabada haa, janaabada waa ansaxaya. Isagoo janaabo qaba hadduu waagu ku baryo waa maydhanaya, soonkiisina waa sii wadanaya. Baabu qowli allahi tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu asiyaama ila alleyl. Lafdigan marka xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad ayaa culammada qaarkood si u fahmeen. Waa noo iman doonaa xadiidka soo socda. Fiihi albaraa can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam. Waa xadiidka hadda noo soo hormaray baabkii hore oo Isxaaq Asabiici uu ka warinaya can albaraa. Fiihi albaraa can الnabiyi waqad taqadama. Xadiidka labaad, ashacbiyu can Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu qaala: lama nazalat xata yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi camadtu ila ciqaalin aswada waila ciqaalin abyada fajacaltuhuma taxta wisaadatii fajacaltu anduru fi lleyl falaa yastabiinu lii fagadowtu cala rasuuli allahi sala allahu aleyh wasalama fadakartu lahu dalika faqaala: inama dalika sawaadu alleyli wa bayaadu annahaar. Shacbi Caamir bni Sharaxiil Alhamadani magacaa buu leeyahay, axadu aclaami altaabiciin, can Cadiy bni Xaatim Alطaa'i, Cadiy bni Xaatim Alطaa'i alsaxaabi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cadiy bni Xaatim: lama nazalat aayaddan xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad, Camadtu, waxaan u qasday, ilaa ciqaalin, xarig dabar ah, aswada ee madow, wa ilaa ciqaalin abyad, iyo mid kaloo cad. Fajacaltuhumaa, markaabaan waxaan yeelay, taxta wisaadatii, wisaadadii iyo barkintii hoosteedii baan aan dhigay buu yidhi. Waagaasna guryuhu dee mugdi bay iska ahaayeenoo faynuusa ma lahayn. Midda kale, yacni weli wakhtiga fajirku dhasho waa hamiin, laba xarig lama kala sooci karo. Marka barkinta hoosteedaan dhigay buu yidhi. Fajacaltu, waxaan gudagalay buu yidhi, anduru, inaan eegayo, fi lleyl, hadba waa eegaa labadan xarig inay ii kala muuqdaan, ma kala muuqanayaan. Falaa yastabiinu lii, ima kala caddaanayaan. Waagiina waaba baryeyba, waagiina waa baryey, salaaddii waa dhalatay, xargihiina weli ma kala muuqdaan, ilaa guri baa lagu jiraa, soo ma? Qaala faqadowtu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nabigii baan ku kallahay. Fadakartu lahu dalika, arrintii baan u sheegay. Markaabuu nabigu u caddeeyey muraadka lagaga dan leeyahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inamaa dalika sawaadu alleyli wa bayaadu annahaar. Waxaa loo jeedaa alkhayd alaswadna waa sawaadu alleyl, waalkhayd alabyadna waa bayaadu annahaar. Hamiinka mugdiga, hamiinka mugdigiisa iyo waa beriga iftiinkiisa baa loo jeedaa. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin qaala unzilat wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad walam yanzil min alfajri. Kalimat min alfajri ma soo degin markii hore, keliya waxay ahayd xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Ishkaalka waxa keenay waa taas, maaragta. Fakaana rijaalun, ragba, ida araaduu alsawma rabata axaduhum fii rijlihi alkhayط alabyad walkhayط alaswad walam yazal yaakulu xata yatabayana lahu ru'yatuhuma, faanzla allahu bacdu min alfajri facalimuu anahu inama yacni alleyla wannahaar. Abu Xaazim magaciisa waxaa la yidhaha Salamata bnu Dinaar Almakhzuumi Almadani, kaana imaaman qudwatan zaahidan kaiira alwacdi. Imaam lagu daydo oo qudwo ah oo zaahid ah oo wacdi badan ayuu ahaa Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar, min ahli almadiina. Can Sahl bni Sacdin Assaacidi, waa saxaabi isaguna min alansaar min ahli almadiina. Qaala, wuxuu yidhi Sacd bni Sacdin, Sahl bni Sacdin: unzilat, waxaa la soo dejiyey aayaddan, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswad walam yanzil min alfajri. Lafdiga min alfajri ma soo degin markii hore. Fa kaana wuxuu ahaa rijaalun, rag saxaabadii nabiga ka mid ah, idaa araaduu sawma, hadday doonaan inay soomaan, rabada axaduhum, axad ayaga ka midihi wuxuu ku xiri jiray, fii rijlihi, lugtiisa, alkhayط alabyada waalkhayt alaswad, laba xadhigoo midna cad yahay midna madow yahay bay lugaha ku xiri jireen. Walam yazal, kamana zuuli jirin, ya'kulu, inuu wax cunayo oo cabayo, xataa yatabayana lahu ru'yatuhumaa, ilaa aragtidoodu ay u kala caddaato. Gurigii buuna ku jiraa, ma kala caddaan karaan, weli waa mugdi. Faanzala allahu bacdu, markaasuu Ilaahay soo dejiyey min alfajri. Facalimuu, markaa waxay ogaadeen, annahu sha'niye inamaa yacni, yani Rabbi wuxuu u jeedaa alleyla waannahaar, yani alkhayd alaswadna waa hamiinka mugdigiisa, alkhayd alabyadna waxaa weeyaan waa iftiinka maalintii. Maqsuudku waa maxay? Laga bilaabo gabaldhaca iyo ilaa waa beriga laga gaadhayo waa waqtun lishurbi waalakli. Mar haddii fajarku dhasho, waqtigaa laga bilaabo waa waqtu sawm ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Naktafi bihada alqadar ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أستغفرك وأتوب إليك.